Haddii la baabi'iyo ciidamadaas oo dastuurka Itoobiyana la yidhaahdo waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa.
Ururka ONLF ayaa ku baaqay kala fadhi aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan golaha dhexe ururkaasi si loo qiimeeyo heshiiskii uu hubka ku dhigay ee uu la galay dowladda federaalka Itoobiya. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi ayuu ugu baaqay xubnaha golaha dhexe inay kasoo qayb galaan shirkan oo socon doona 26 ilaa 27-ka bishan Oktoobar, kaasoo looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin in la qiimeeyo heshiiskii ONLF la gashay dowladda federaalka Itoobiya bishii Oktoobar 21-keedii sanadkii 2018-kii oo 6 sano ay kasoo wareegtay, in la qiimeeyo xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan geeska Afrika, iyo in laga doodo istiraatiijiyadii ONLF ee mustaqbalka gobolkaas oo ay ka howlgeli lahayd. Baaqa ururka ONLF ayaa yimid iyadoo muddooyinkaas sii xumaanayay xiriirka ay la leeyihiin dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. 11-kii bishii hore ee Setembar waxay ONLF cambaaraysay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada Itoobiya Berhanu Jula, waxayna dowladda Itoobiya ka dalbatay caddeyn buuxda kadib markii taliyaha uu ururka ONLF ku tilmaamay cadowga Itoobiya. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay Masar ay tahay cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, iyadoo abuurtay jabhado la dagaalama dowladda Itoobiya oo ay ka mid tahay ONLF. Sidoo kale 18-kii bishii Setembar waxay ONLF soo saartay war-saxaafeed xadgudubyo ee ku kacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo Mustafa Cagjar, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ka dalbatay tallaabo degdeg ah. ONLF waxay qoraalkeeda ku cambaraysay in odayaal iyo dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida lagu qasbay inay warbaahinta la hadlaan iyagoo inkiraya Soomaalinimadooda, waxayna ka digtay qorshe lagu doonayo in lagu bedelo calanka iyo magaca maamulka Soomaalida Itoobiya. Waxay ONLF ugu baaqday dowladda Itoobiya inay dhowrto xuquuqda dadka Soomaalida iyo heshiiskii la wada galay. Baaqyada ONLF ayaa la sheegay inay dowladda Itoobiya dhagaha ka furaysatay. ONLF oo sanadkii 2018-kii magaalada Asmara heshiis kula gashay dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed, kaasoo keenay inay hubka dhigto dagaal dheer kadib oo socday 35 sano, ayaa hadda qiimeynaysa natiijada laga hayo heshiiskaasi. Sanadkii 2021-kii waxay ONLF qaadacday wareeggii labaad doorashada Itoobiya kadib markii xaqiiqsatay inay tahay doorasho ay samaysteen xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed. 6 sano kadib heshiiskii ONLF iyo Itoobiya, waxay ONLF qarka u saaran tahay inay ka baxdo heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay inuu ka fuli waayey dhinaca nidaamka Abiy Axmed. In ONLF ay dib ugu laabato dagaalkii hubeysnaa xilligan oo Itoobiya ka kaceen jabhadaha Amxaarada iyo Oromada waa arrin ku xiran xaaladda deegaanka, waxaase la aaminsan yahay inay tahay arrin wakhtiga uun ku xiran.
Haddii la baabi'iyo ciidamadaas oo dastuurka Itoobiyana la yidhaahdo waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa. Kama yeelayno. Itoobiya aandhinad ah oo minaamin iyo nagar gin ah oo afxabashi ku hadasha oo kiniisadda ortodogsiga hoos timaada oo calanka saddexda kalala hoos yimaada oo Adhisaba looga taliyo oo Baqale iyo Taadhaso u taliyaan oo tii Xayla Salaasiya Mingisiya kusoo dhaqmahayeen ah oo weliba tii Males iyo Tigreega ka liidata ah, hadday timaado dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan, Jawxana ma aqbalayso. Karti aan iskaga difaacano oon kaga gonana waan leenahay.
Nuur Shiine wuu codeeyey. Cabdiraxmaan Yariisow wuu codeeyey.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ujeedkeedu ahaa doorashada guddoonka wariyaasha Shabeellada Dhexe, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar. Waxaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa isugu soo sharxay ilaa iyo afar musharax, iyadoona guddoomiyaha wariyaasha Shabeellada Dhexe loo doortay wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, iyadoona sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyagoona mahadcelin u jeediyey wariyaashii doortay.
Xilka aniga haayo asaa haayo, xilku asiga hayan anaa haayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii doortay Waxaana go'an inaan ka shaqayno ururkan ee suxufiyiinta ee madaxa bannaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu horumar gaaro, maamulkana xiriir wanaagsan uu la sameeyo.
Mas-uuliyiinta soo ajiibay munaasabadan lagu dooranayay guddoonka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo wariyaasha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wariyaasha kale ee ka codeynayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa run ahaantii sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen doorashadan iyo codkiina aad ugu aaminteen. Run ahaantii waan ku faraxsanahay, saaxiibayaal.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Faadumo Cadow Sangaab ayaa dhankoodana munaasabadda doorashada ka hadlay.
Ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Jowhar ay ku dooranayeen hoggaankooda, aadaan ugu faraxsannahay, markhaati aana ka nahay. Waxaan u hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa inaad isku wadaan saxafiyiinta dhan ee gobolka iyo dhammaan isteedkana inaad cilaaqaad la yeelataan. Annaguna wixii kaalinkeenna ah oo ku aadan wada shaqayn iyo isku xer iyo waxaad nooga baahan tihiinna, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno.
Waa galab taariikhi ah ee suxufiyiinta gobolka ay isku doortaan halkan, waxaana ka soo baxay wax lagu naaloo karo. Anoo ku hadlaaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leeyahay horta marka hore Cabdiraxmaan Wadani hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Yariisow isagana macaankeyga yariiska ahay, isagana Yariisow in laga bedelo waa rajeeya insha Allah, because nin yar lama doorto.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh ayaa hambalyo u diray wariyaashii la doortay.
Xaqiiqdii waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad loogu qanca. Marka waxaan idinka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaad saxaafadii iyo dadkii aad isku haysaan laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Wadani iyo Cabdiraxmaan Yariiso waa la doortay. Waxaan idin rajaynaynaa maanta wixii ka horreeyey waxaa iska ahaydeen dad iska caadi ah oo wax mas-uuliyad idin saarnay ma lahayn, laakiin galabta wixii ka dambeeya waxaa idin fuulay mas-uuliyaddii oo ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasuum Daqre iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim ayaa dardaarankan u jeediyey guddoonka la doortay.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta goobjoog ka noqonno oo lagula casuumo tartankan furan ee ay saxaafadda wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe si ay hoggaan u doortaan ay ku tartameen. Inaan goobjoog ka noqonno aad ayay sharaf noogu tahay. Runtii waxaan leeyahay doorasho hufan oo lagu tartamaayo ayay soo bandhigeen, annagana markhaati ayaan ka nahay.
Iyo laba Cabdiraxmaan oo khaasatan aniga saaxiibaday oo wiilashayda oo aan soo wada shaqaynay, maanta in ay ku guulaystaan barnaamijkan waxay ii tahay, muxuu ahaayey, maalin iyo gaar ay ii tahay runtii xaqiiqadii, iyadoo dhammaanba ay asxaabteydii yihiin dhalinyarada reer Jowhar oo aanu muddo soo wada shaqaynay, gebigood ay isku yimid yihiin, gaar ahaan si gaar ahaan soo wada shaqaynay laba Cabdiraxmaan Yariisow iyo Wadani. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Doorashadan ayaa ah mid si aad ay u wada sugayeen suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ugu dambeyn loo doortay guddoomiyaha suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.